Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa caawa kormeer ku sameeyey qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo u kurgelayay sida ay maamulada degmooyinka ula falgalaan bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo adeegyada kala duwan ee socda. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeerkaasi ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Waxaana mas'uuliyiintani ay kormeerka ka bilaabeen degmada Shangaani, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka degmada, iyagoo ka xog wareysanayay sida ay u socoto howlaha kala duwan ee maamulka degmada ka fulinaya degmada Shangaani iyo sidoo kale arrimaha amniga quseeya. Iyadoo intaa kadib ay mas'uuliyiintani kormeer ku tageen degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Kaaraan. Waxaana inta ay kormeerka ku jireen ay mid mid u wareysanayeen taliyayaasha saldhigyada iyo maamulada degmooyinka, iyagoo ka dhageysanayay howlaha kala duwan ay ka hayaan degmadooda. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, inta uu kormeerka ku jiray la dardaarmayay saraakiisha amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka in la dardargeliyo adeegyada kala duwan ee lagu khidmeynaya shacabka degmada iyo sidoo kale in isbeddel weyn laga sameeyo dhinaca amniga. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ku ammaanayay hay'adaha ammaanka sida ay u foojigan yihiin, islamarkaana ay u xoojiyeen howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamaya kooxaha nabaddiidka ee kasoo horjeeda horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu joogteyn doono kormeerada caynkan oo kale ah, kaas oo lagu xoojinaya siyaasadda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.